Suldaan, ma ka daysi?
Ha ka dayn.
Tamaninku ma leh, inta yartaa ha kala tegin.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan aanu joognaa waxa weeye waa deegaanka Balliwariir ee hoos yimaada degmada Shilaabo. Deegaankan si qurux badan ayaa maanta nalooga soo dhoweeyey. Waxyaabaha socodkayagii iyo soo dhoweyntayadii ku cusub ee cajiibka ahi waxa weeye gurigan hadda naga dambeeya. Aniga iyo saaxiibkii Xamse Shaacir waxaan ku aqaanay gurigan in loo dhiso caruuska habeenka gaafkiisa, weliba halkaasi oo lagu ciyaaro oo heese laga tumo. Laakiinse maanta annaga oo nala sharfayo oo nala soo dhoweynayo ayaa gurigan intii aanu soo soconay naloo dhisay. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay agabkeenii dhaqanka ahaa ee kala duwanaa. Bal gudahaynu u geli doonaa oo waxaynu isla soo arki doonaa waxyaabaha uu ka samaysan yahay dhaqan ahaan bahalkani. Xamse, haye.
Waa intaas uu Xariir sheegay, wax kaloo ku daran ma jiraan. Calashaan waxa weeye wuxuu ka kooban yahay dhaqankii oo dhan Soomaaliga ahaa ayaa halkan yaalla. Waxaan weydiinaynaa odayaasha meeshaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah noo sharxayaan leenahay dhaqankii raradii oo beri hore iigu dambeysay lagu seexan jiray ayaa halkan iyada
Taala imikeena soo gal.
Halkan waxaan ku haynaa, sida ujeedaanba, waa dhiilihii. Okay, mid Xariir, intaanan horta kuu sheegin aan su-aal kaa weydiiyo.
Waay.
Dhiishaan iyo tan waa cusub yihiin horta. Ma fahamtay?
Ha.
Waxaa ka dhiman asalkii.
Waay.
Qaybtoodna waxaa ku socda weli naqshadayn. Maxaa tan ka maqan ba isleedahay ahaysid?
Tan waxaa ka maqan halkii ay ku fadhiisanaysay.
Ha garatay.
Ma waxaad aniga imoodaysay in magaalada gudaheeda laga soo qabtay?
Okay, waxa laga sameeyey waa qabo. Taas Taaba ku xojisay, xojadaada ka soo baxday.
Waar. Aad iyo aad.
Okay, waa dhaqankii, waa waxyaabihii cajiibka ahaa ay magaranaysaa dadkeena Soomaaliyeed asaliyadooda hore ay ku tiirsanayd, haddeerna ay ku tiirsan tahay. Waa weelka caanaha lagu shuban jiray. Waxyaabahan adduunkan casriga ah oo weelka waxa rabta soo gadanaysa ma jiri jirin. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed ayaa noo sameeyey, fikirka ayagaa lahaa, hal abuurkana ayagaa lahaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa Suldaanka iyo gudoomiyaha magaalada iyo raggiiba halkan jooga.
Suldaanka.
Saddex koombaqaadda waa dhiishaa.
Waay.
Suurta lagu dhaansho tan waa saabley.
Waay.
Tanna waa saddex koombaqaad iyo suurta lagu dhaansho iyo toobkaha lugdheer lagu simay ee seenye lagu maalo.
Ee seenye lagu maalo.
Toobkaha lugdheer lagu simay awey wakaa.
Soo qabta.
Waa midba shayba midkiisaan saari.
Toobkihii.
Saddex koombaqaadda waa dhiishaa.
Haye. Waa taa.
Waa saabley.
Saabley.
Suurta lagu dhaansho, toobkaha lugdheer lagu simay, seenye lagu maalo.
Seenye lagu maalo.
Waa intaa waxaa inaga maqan suurta lagu dhaansho, waa haamaha waaweyn ee awrta lagu raro. Halkan waxaa ka muuqda aloolaad halaq moodo.
Aloolki waa kaa.
Wakaa aloolaad halaq moodo, gogolaad halaq moodiya hariiryaalaha alool weeye kuwaasuna.
Waay.
Mid walba waxaan rabaa inaan lahjada wuxuu leeyahay aan saaro oo sugaana.
Haye.
Gogol aad halaq moodo.
Kan weeye.
Kan weeye.
Gogolkii waa kan.
Waa kan aan kor taaganna.
Haye.
Gogolkanu waa gogol aad halaq moodo iyo hariiryaala aloolla wakaa.
Waay, aloolkiina waa ka dhinaca.
Waa ka dhinaca.
Waayahay.
Aqalku wuxuu ka kooban yahay shan harar oo kore oo la dhaho dhalasaar iyo dheegsaar iyo dadab iyo weedh.
Waayahay.
Waa hararadan aqalka la saaro. Intaas markuu ka kooban yahay xagga sare, weerhkaa ugu hooseeya, dhalasaarkuna wuu ugu koreeya. Dhalasaarka waxaa ku xiga dheegsaar, waxaa ku xiga dadab, waxaa dhulka taga weerhka. Aqalkaa ka kooban. Gogolkiina waa kan, aloolkiina waa kan, kabadii iyo saantii. Hidida dhaqanku intaas ka koobmaan. Hadda waxaa inaga maqan kabadii iyo saantii iyo fandhaalkii iyo xeedhadii. Intii kale waa kor taagan.
Waa wada haynaa.
Waa wada haynaa.
Kanaynu ku taagannahay maxaa loo isticmaalaa?
Waa jiifka.
Waayahay.
Caafimaadka gogolka sidiisaba, gogol tolona ah haddaad maqasho waa kan ka kor taaganna.
Waa lagu seexan jiray.
Inaad ku tukanaysa mooyaane cagaba looma ogolo in lagu seexda mooyaane caafimaadkiisa.
Haye.
Waka.
Ha, sidoo kale halkan waxaa inaga dambeeya cawskii.
Kanu waa cusayba, waa la wadaa oo waa dadabtii ama dheegsaarkii oo socda weeye. Waad aragtaa faraqii buu leeyahay.
Ha, magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Kan waa dadab. Hadda markuu saa yahayna waa qabyo.
Waaye.
Oo hadda ma dhammaystirno. Wakaa.
Ha. Kii dhamayska tirnaana waa kaa.
Wakaa kii dhammayska tirnaana wakaa.
Dhiilaha kan iyo maxaa laga sameeyaa?
Dhiilahan Waxaa laga sameeyaa qabo.
Waay, qabay maxaa tahay?
Qabo waa geed qaba ah. Waxaana lagu tolaa mudac.
Mudac.
Haa. Waxaana aad arkaysa magac bay wada leeyihiin. Wakaa.
Mid kasta.
Intaa xabadda Soomaalid magac bay leedahay. Waxa saxaradha ah magac bay wada leeyihiin.
Waaya.
Kan wuu dhammaystirya, kana xujadii haddii waad ka baxday markii maxaa ka dhiman lagu yidhi. Waxaad sheegtay inay sariirtii ka dhiman tahay. Kobtii uu ku fadhiisan lahaa baa tiri.
Waay. Isaguna wax badan oo ka dhinaa buu ka tegey.
Suldaan, suldaan, maa ka daysi?
Ha ka dayn.
Tamaninku ma leh, inta yartaa ha kala tegin.
Waa loogu talagalay.
Suldaan, koofiyadda ka daa. War bahashaas ka bixin.
Bahasha ma ku qurux badnaa?
Wayna baabi'isay.
Waan eegaynaa bahashan, ma bixinaa mise saasaan u haynaa?
Maxay madaxa dhardhaarka waa qaban la'dahay bahasha.
Wallahi aniga suldaannima laygu talagalay.
Waa suldaan.
Suldaan, xagga ka soo jeeso adoo raalli ah. Xaggaan ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa macawisti, waa macawisti.
Allahu akbar. Suldaan xariirkoo saar baa laygu yeedhaya hadda wixii ka dambeeya. Ninka suldaan kuma soo baxaye, maad iska daysid.
Indhaha iga gelasaa.
Ka yaabay.
Madax ma jiro.
Madax saasuu leeyahay, saa u taagan.
Lamar.
Haa, madax yuuban buu leeyahay, qabanay baasha.
Ilaahay baa ku dhaartay. Koofiyadba waa ka carara. Waxaan ka fikiraa marka timuhu iga bidaan. Waxa saa yeelana. Waa la yaabayaa.
Asagaa
Laba dhagood baa iga soo haray. Banaa yaalay. Sharafi karaamo.
Waxaan na guddoonsiinhayaa hadiyad qaaliya, Xariir Koosaar oo walaalkaya iyo Xamse Shaacir oo walaalkaya.
Maasha Allah, Allah waa gudoomiyihii qabalaha.
Waa alaab aan meesha wax ku jira aan aqoon iyo dhaqankii iyo koofiyadihii iyo wax walba oo naloo dhammaystira.
Suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, Ilaahay ha sharfo isaga iyo dadkiisaba. Isku duubnida iyo walaalnimada iyo wanaagga iyo qalbi furnaanta ay nagu soo dhaweyseen, yacni waa waxaan qalbiyada iyada ka go'ay doonin.
Intii aanu ku sugnayn degmada Shilaabo, runtii waxaa naloo soo dhaweynaya si qurux badan. Deegaanka inta aanu maraynay waxaana soo dhaweynaya dadka deegaanka kala duwan meesha aan ugu tagno ama deegaanka marka aan tagno. Laakiin degmada Shilaabo waxay deegaanka kale uga duganeyd waxaa weeye qurba joog iyo daljoog intaba si milgale oo sharaf leh ayay noo soo dhaweeyeen. Waxaan si gaara halkan uga mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Faarax Awdol iyo sidoo kale Abwaan Shilke iyo dhalinyaro badan oo qurba jooga oo runtii inta aanu ku sugnayn deegaanka aan noo kala harin oo si gobonimo leh noo soo dhaweynayay. Aad baa u mahadsantihiin baa leenahay, waa idinka qabnaa, Allah idin sharfo, si gobonimo leh nala soo dhaweeyey.